Alla, dharkan meel dhig. Adiga iyo Marcos iyo dharkaad gaajada kaga baxdeen waagaad Kambaala joogteen, shaatigan soo ma ahayn? Qof walba.
Ku dar kan.
Kee?
Kan ha ilaawin.
Kan muhiim waaye, kanna ilaawino.
Waxa waa dheerisanaa. Dharka codka dadka xanuunsan, codka dadka xanuunsan.
Wiya, kan lama ilaawo.
Ah, codka isbitaalka, codka isbitaalkaan u bixiyay aniga kaas.
Codka isbitaalka lama ilaawo, haa.
Ha, war niyow, maalmahan gabadh yar baad iska wadatay.
Aniga.
Inaa adeerow, wallaahi wakaa maalmo dhaweyto gabar yar oo aan ku arki jiray mo kii yaraa, Mohanyare mu ahaa, Maanyare, xaaskiisii adaa la wareegay.
Gabadha ha kusoo dhisino.
Ha ku soo dhisin baad leedahay?
Haa.
Ha, maya, dhib ma laha. Waxaa weeyaan haddee gabadhaana adaa asturtay, adaa
Haa, hadda waxaa fiiri, haddaa haysan weyso waa lagu haynaa maamaha ee sooma.
Ha, marka maanka yare maadaama maanyare maadaamuu gabadhaas quruxda badan haysan waaye, nin hayaa imaaday.
In hayaa imaaday.
Ha, Mandela maxaa loo soo gaabiyey? Waa maskaxda maamulka iyo maaraynta gabdhaha ay ragga kale ka tagaan.
Hataa.
Ha cararin kaale, xigmad baa ay biyo dhigtay. Haddaan fasiri kaale, haddaan fasiri kaale kaanto ha.
Maskaxdii meerkii iyo wada socdo wey maamada lagu sheegay.
Aad u weyn gabadhaas. Gabadhaas anu waan arkay, way kugu faraxsan tahay, happy bay kugu tahay. Qalbadeeda ilaali, saaxiibo.
Xuseenoo, beri amaa isoo caysahay, saaxiibo?
Maya, wallaahi never.
Beri amaa idhahda Mandela ay dhaleen waa gabadhii.
Maya, wallaahi waxaas ma aqaan, saaxiib.
Okay, haye, la soo jabay baan nahay, Xuseenow. Daahi daahi yaa iskala soo bilownay marka, saaxiibow, haye cayn aniga dadka la caayo, dad kale noo kala bixi.
Maya, aniga dadka anu horta maalmahan waaban yareeyey, soo ma ogid?
Haa.
Sidii aan ku waday bahasha, gacan kulul baan ku kaxeeyey, gacan kulul, 5 sanaan gacan kulul ku kaxeynaya bahasha, heer ay masas iyo adduunyo guuraysa iyo aayado soo degaan. Hadda maalmahan dadka waan maaragtay, waa la saahiray caadi.
Hamana khadkeeda ugu xiro.
Ah, caadi wey hadda xaalku, hadda xaalku waa degan yahay. Hadda kan Nairobi showga ku qabanaya khaniiska muxuu ahaa? Iisoo sheeg Didi. Show wuxuu qabanayaa ay raggii kareemo isu dhiibayaan, farantiyaal 25 nin ba intay guri galeen oo jilbaha dhigtaan bay faranti isu dhiibayaan. War heedha, ma khadka ka hadlaysan?
Hamar khadkeeda anintaan muu bixi karaa, mogtahay?
Khadka ma ahane, tii baa ku soo wacday. Ma anaga na khaldi kartaa waraa?
Haye Xuseenow.
Baa ku daawanaysa, ku soo wacday.
Ayada ay daawanaysaa.
Okay.
Xuseen, hadda waxaa liiri baan kuu sheegay, Xuseen igala dardaarmaysan cayn oo wada socon doonaa, waana sii jiraynaa bay.
Niyo, aniga waan kaa xishoodaay, ani dadka ma caaye. Maad waxaan markaad ileedahay waa sameerisa, markaasaa adigu sintaaba.
May, Xuseenow, Xuseenow, aniga dad saaxiib aan nahay. Afsaa ku salaamay. Allah waxa dirin hadda, jooji, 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 jooji. Ha mar kale ina anfacayaan.
Niyo, waxaan ku weydiiyey.
Ha, habsa suk.
Afrika gabdhihii masaasay raqiis u noqdeen?
May, wallahi bilaa, gabdhaha lama helo Afrika, waa qaali.
Waxaan maqlay magaaladii Muqdishood, waxaan maqlay xalfad haddaad tagtid gabadh baa iska kaakaxaysanayse.
May, waxaas been waaya. Gabdhaha Xamar jooga way adag yihiin. Afrika dhan baa ku adag yihiin, laakiin anoo kuwa Xamar un baa ka hadli karaa, moogtahay? Kuwa Xamar way adag yihiin horta.
Nairobi markaad joogtid ka waran?
Nairobi dee qolo madow ah. Anina ma rabi waxaas.
Madowba ku dalbanaya miya?
Ah, sidii Bolt ama lagu dalbanaa Bolt. Intay joogtaa location kagaa dire.
Naag baa macnaha sida biisada camal baad naag dalbanee.
Sidii Bolt, ah, Bolt.
Way kuu jaqi, kadib waa iska tegi miya? Innaa lilah. Soomaalida de waxaa weeye, Soomaalidu waa dadka keliya oo $100 hadday helaan waxaa weeyaan meel xun la aada.
Aniga marka waa iska diiday Nairobi, 13 maalmood baa joogay oo kasoo carar.
Ya.
Xayeysiin baa ku qaaday, been sheegay aniga. 13 maalmood baa joogay, waa iskaga soo cararay.
Niyow, faqiir baa tahay, gaajaysan, Kambaala sanad baad ka soo maqan tahay. Halla ii jaqa ha bilaabin, shaqayso, talentigaada hore u wad. Soomaalida waxay horumar la gaareen sinada ku badan.
Caasimada ku
Qof kastoo caana oo Soomaali ah waxa qayrkii ka reebay waa sino. Omar maxaa orodsiiyey? Omar Barbar maxaa orodsiiyey?
Kan hadda ay diidi dhahaan waa khaniis. 25 nin buu maanta isu keenay, farantiyaal iyo waxay isu dhiibayaan fasliin. Kii majeerteenkaabaa soo orday. Iisoo sheeg kii majeerteenkaa ee 100-ka filowda watay, magaciisa maxaa? Kareen buu u dhiibay. Intuu jilbaha dhigtuu kareen u dhiibay. "Baby, can you marry me?" Caagad kareen intuu dhiibay. Waxaasa hadda lagu leeyahay bulsho haddaa wato.
Walaa horta aniga Huseenow, lacag maanta Meel
Ikaadi. Shakiib, Shakiib, lacalaa ku dhalay, lacalaa ku dhalay Shakiib. Intuu fasliin soo qaado jilbaha dhigtay buu ninkii u dhiibay, "Can you marry me?" kulahaa.
Dee Shakiib waa reer Turki, waxaas ma yaqaano.
Ya.
Jaamacaduu dhigtaa, reer Turki waxaas ma yaqaano.
Inaa lilaahi wa inaa waryaada raggaa ha daawanina. 25 nin oo guri isku soo xidhay oo swimming pool isla galay, haayad baa lacag soo siisay. Dhaqan xumay faafinayaan. Hal swimming pool abay ku dabaalanayaan ayagoo 35 nina. Dhaqan xumaa soo socota. Shalay waxaad la yaabareedeen Ashraf iyo qooqaaga kana haddana lacag soo qaatay laakiin waxaan ka xumahay saaxiibka Liicaato, dadka fasliinta loo isticmaalayo inuu ku jiro maanta, nin dhallinyaro ah oo aan saaxiibanahay Liicaato la dhaho maanta inay fasliin ag taallaan ka xumahay oo faraanti uu wato uu leeyahay "Diidi, can you marry me?"
Intaa umalaysid dadkaas way adag yihiin.
uu leeyahay. Habar gidirna kaasaa ka dhintay. Wax ogaadeena maku jiraa? Ilaahayo brainsi baa ku jira, yaan lay dhihin nimankaas khaniisnimada aaday. Ilaahayo
Jaaliya ku jira, game adag weeye gameka ilmaha.
Ilaahayo brainsi baa ku jira, yaan lay dhihin. Mid mareexaana waa ku jira, kii dheeraa baa ku jira, caan baa nahe kii dhihi jiray waa ku jira. Haye.
Wallahi meeshaas dhalinyaro badan oo saaxiibadee sida Marcos ka mid yahay.
Foostaha nagu riixina, kaas ogaadeen maaha aabbo, kaas ogaadeen maaha, annagaa nagu riixina. Ogaadeen waa la yaqaan.
Oo ma iska saarteen oo jaaliya.
Khadkaa kaa xun, stupid baa tahay, isceli. Qof aanan soo hadal qaadin oo aanan magaciisa iyo aanan afkayga ka soo bixin, afka ha ii gelin.
Okay, hay, waan ka dhacayna.
Okay, brains ma ku jiraa?
My bris ma ku jiro.
Waan badbaadnay marka. Hadduusan brains ku jirin waan badbaadnay. Dhallinyarada 25-ka ah ee tababarka khaniisnimada ah qaadanaya ee Nairobi jooga ee fasliinta iyo waxaa weeye farantiyaasha wata, haayad baa lacag ku bixinaysa. Aduma kaa dhaadhacaysaa wiil yar oo Soomaaliya baa invitationkaas iska leh, $30,000 buuna ku kharash garaynaya? Ma kaa dhaadhacday?
Dee sanadkii hore Diidi wuxuu sameeyey, gabdhihii wuxuu u qabtay bilooyinkii hore.
Ka soo tag.
Game adag.
Ka soo tag. Xageed ku aragtay wiil yaroo dhallinyaro ah oo $30,000 ku kharash garaynaya show yar oo laba ma 24 sac soconaya? Xageed ka keentay adiga?
Oo mid baa jirta. Oo mid baa jirta.
Xageed ka Farmaajaan samayn karin, Xasan Sheekh baan samayn karin. 30,000 24 sac show qof ku qabanaya isaga ma helaya, isagaa bixinaya. Ya waxaan haayad baa bixinaysa.
Isagoo ninkaan horta meesha faa'iido daro ma joogo, moogtahay. Ninkaan gamekii hore lacag badan ka sameeyey, waxaan waa kick. Maalinkaasna waxaa jirtay lacago badan oo kiga oo bixinayay.
Inaad fiiri. Kiigta saddexdii saac waxaa laga sameeyaa nus dollar.
Dad badanaa daawanaya ninkaas de. 60,000 Daawanaya.
Waa been. Kiigta lacag lagama sameeyo. 4 saacadood Soomaali Gamer baa joogi lahaa. Waa ka halkaanu kooba soo dhigto. Afartii saacadood $1 aa soo gelaya. Kiig lacag ma taallo. Yaa ka imaaday oo kaleeto? Dad badan oo ka soo qaxay baa jooga kiigta oo ka imaaday oo hadda halkaan jooga.
Ninkaas lacag u haystaa, saana u badiyey.
No, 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 no.
Lacag uu ku bixinaya. Xayeysiimo badan bay ku jiraan gameka, xayeysiimo badanaa ku jiro. Sidoo kale waxaa ku jiro meesha la meesha gameka lagu sameynayo, shaaracda loo sameynaya, free baa lagu bixiya. Waxaas oo kale lacag maaha, laakiin 30,000 asaa bixinaya.
Adi hadday kaa dhaadhacday wiil yaroo qayr kaa abaa $30,000 bixinaya.
Ani gameka waa ku jiray, aniga gameka waa ku jiray markii Xamar loo qabanaya ku jiray. Ani Xamara loo qabanaa lalahay, waa la diiwaangeliyey. Kabacdi Nairobi baa loo bedelay. Nairobi waa aadi, ani Nairobi ku jiray.
Nairobi ma lagaa soo celiyay adi?
Waa Nairobi ma rabi ani sideeda. Nairobi waa tan weeye intay ii jirtaa, ma rabi inaad tago.
Dirac ayaa iska leh, garbisaarta ayaa leh.
Garbasaartee?
Garbisaarta halkaa saaran ayaa ka tegey.
Ka daano taas.
Ma ii sheeg, garbisaarta ayaa iska leh? Orod ku qaba kamerada.
Waa fustaay ugu riixaysaa waa waa
Maya, inaad annaga waxba nagama dhintaan. Nin dhalinyaro baa tahay, guri baa degan tahay, naagta ku soo booqotay gorgoradda ka tagta waayo.
Maana gabdhihii ma soo booqdaanba, keliya guriga jooga, keliya iskuga nool.
Kor u qaad may orod.
Xagee maqashay?
Qaad, saas u qaad, saas u qaad. Waxaa laga yaabaa naagaha markay boyfriendkooda u tagaan gorgorad ka taga.
Marade meesha
Mid baa Masar kugu iloobi, mid baa taaka kaaga tegaysa.
Mid baa faraanti kaaga tegaysa. Markaad nin soo booqatid, waxaaga hore oola tag. Gaadhigaagii waxay kaga dhex tegaysaa faraanti yar. Adoo baabuurka gabadh ku wadaa waxaa la arkayaa faraanti yar iyo wax yar saa lagu dhihi, deedna gorgorodan yaa leh? Haye, gurigaagaa la imaanayaa, garbisaar kalaa taalla. Haye, tanna maxay tahay? Dee maantao dhan waxaad ku jirtaa islaan ayeydii oo dhimata dhaxal ahaan. Ruuxaaniyo hadda yaa kaaga tegay tan? Tan asxaan kumay samaynin.
Ma wallahi, ma wallahi, aniga gurigay taa guriga aan deganahay. Marka iridii soo istaagtay, kaaru ku weydiinaya. Marka hoos soo istaagto, yaa u socotaa lagu dhahaa. Aniga guriga saasaa deganahay, marka qof walba iskama soo fuuli karo marka.
Hayaa ka tegay garbisaartan marka?
Maya, cidna guriga ma soo galin. Garbasaar maa, waa daah bastaa warreexin waa daah.
Orod Qaad hadduu daah yahay, libaax baan kugu dhufan waxaa hadduu daah noqdo. Qaad hadduu daah yahay, libaax baan kugu dhufan waxaa hadduu daah noqdo.
Maya, cidna guriga ma soo galin. Garbasaar maa, waa daah bastaa warreexin waa daah.
Orod Qaad hadduu daah yahay, libaax baan kugu dhufan waxaa hadduu daah noqdo.
Ku dhaho bahalkaas waa daah maaha kaas. Daah waa maa ku dhaho kaas sawirkaa ku dhagan. Diin waay.
Waxaad samaysaa balsiikay soo qabo.
Sikii masugu jirnaa umalnaa fiirnaysa.
Isagoo gestiga u xiran yahay nio, asagoo u xiran yahay gestiga.
Gestiga waxran.
Ya.
Gestiga waxran ninka.
Oo qofaa iisoo qoray.
Commentiga markaa gashay.
War waxaan reer baadiyahan iyo waxaan gestiga fura dhahdee.
Alle kan u dhawaad. Ma qaban karo.
La ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Guys, qofkan cawaanka u taga.
Ma iskugu jirtiin adiga? Flow ma isku tihiin? Flow ma isku tihiin adigaas?
Haa.
Markaas hoosaa laga heli karaa. Anaa soo qabanaya markaas sug.
Xorriyadaa la raadinaya, waxa la xorriyad.
War gestiga maa furatid adi? In lagu raadiyo ma iska jeceshahay?
Waa in furnaade. Assalaamu calaykum.
Dee ani TikTokayga maanta Diinta aabihii waxaa ku sameeya niyo.
Calaykum salaam.
Yaa xashak.
Ya.
War Mandela maan islaanti.
Ani waa ku salaamay CK.
Mandela afey ii war walaalkay.
Walaal, alxamdulilah saaxiibka, ku fiicanay CK, warkiisi.
Yaa waa qofka igu soo celcelinaya niyo. Mandela, war isii, ii waran.
Wallahi saaxiib, waa kuu fiicanay, mi maqshaa?
Waa fiicanahay.
Hello.
Xaaladda Yurub mala qabsatay?
Haa, ani hadda Yurub waa la qabsaday saaxiib.
Haye.
Qolka dhilada ku dhashay.
Laakiin meesha qabow saaxiib, nin qabow waa la dhimanaya ani.
Qabo waa la dhimanaa ah.
Bismillah.
Maya, kuleelaa rabti inaad dhahdo.
Ma walaa, qabow waa la dhimanaya saaxiib labadaa beri.
Masaana qabo ah aa ku dareemaysaa?
Haa, daaqada ii furan, waxaan isdahay wax yaroo ha kuu soo galaan. Marka saaxiib, AC meesha in AC la umaleynaya, AC lama baahna.
Warkiisiiya, warkiisiiya,
CKyo, maxaa ku wadataa dhabarka saaxiibo?
Dhabarka waxaa ku wataa niow, waxaa si toos ah usoo wada baxay gabdhihii Xamar maraan joogay aan ka hadlaya arrinkooda ee laba labada isku jeclaa ayaa caadi usoo wada baxaya, muuqaalo ee TikTok soo dhigayaan. Saaka waxaa ka hadlaysay gabadhii gabadh kamida gabdhihii Asad Xaajiyow wax la duubayay oo Baariya la dhaho oo dacwo arkayo dhehaysa luuqa gabdhaha iisoo gelaayo oo ku shukaansana.